Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in la sameeyey guddi baaritaano ku sameyn doona garsoorayaasha looga shakiyo laaluush qaadasho. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shaasha, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Badi dadku waxay ku xantaan xafiisyada garsoorka ee dalka qaadashada lacagaha laaluushka loo yaqaan ee lagu lumiyo dembiyada dhaca, sidoo kalena lagu abuuro dembiye aan jirin. Waxaadse moodaa in xeer ilaalinta dalka ay toosh lix bateriqaada ka daba wadato xubno looga shakisan yahay qaadashada laaluushka oo ku dhex jira garsoorka dalka.
In aad ku shaqaysid sharciga wixii uu
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay sameeyeen guddi dabagal ku samayn doona arrimaha la xiriira qaadashada lacagaha laaluushka loo yaqaan ee lagu lumiyo dembiyada dhaca, islamarkaasina lala xisaabtami doono garsoorihii lagu qabto qaadashada laaluushka.
Waxaan idiin sheegayaa maantay waa la diyaariyey buugga iyo qalinkaada garsoorka intaa joogtay Haddii waagii horeeto qofka intuu dadka ka unuunufo oo ku dhex galo oo baarto uu iska dhex joogi jiray garsoorka, maanta sheekadaas waa dhammaatay. Intiina cusubna waxaa ogaanaysaan in ay maamulka iyo garsoorka madaxdiisu ay idiin jeedaan, waardiyihii korjoogteyntiina ay bilowday, guddina uu jiro la magacaabay, guddigaasoo ku shaqeynaya siday u dhaqmaan dadka garsoorka dhex shaqeynaya, kasoo bilow howlwadeennada hoose ilaa dadka koreeto oo garsoorka iyo dadka la midka ah. Marka waxaan rabnaa in uu qof kasta intaadan ceeboobin oo aysan bulshadu ku arkin oo warkaaga mutawaatir uusan noqon. Dadka qaybtooda waa mutawaatir, macnaha waxaan ka wadaa dadka o dhan baa isku sheeg sheegaya, qaybtoodna waa aaxaada, waxoogaa qayb baa macnaha mutawaatirka ma gaarin. Labada derajaba waa qofkii hadduusan iswaardiyeynin wuu marayaa. Endigana waxaa ku dhammaanaysaa kuraasta hadda aa fadhidaan dad baa ka baxay, laga saaray. Waxa weeye marka idinka aa imaanayseen waxaa ku timaadeen nin baa booskiisa fadhida. Muxuu ninkaa u baxay? Reform baa ku timid. Reform meesha inay hagaagta ah baa ku timid. Maxaa lagaa rabaa marka? In aad calanka isbeddelkaas aa qaadid, ummadda Soomaaliyeed oo burbursan oo dhibaataysanna aada ugu dadaashid sidii loogu adeegi lahaa si hufan oo daacad ah oo karti ku jirto, oo ummadda Soomaaliyeed beri ka maalin u soo celin kara kalsooni darrada ay dareemayaan ee garsoorka ay ka dareemayaan.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha oo la hadlayay 20 ka mid ah garsoorka dalka ayaa sheegay in xulashada garsoorka uusan ku salaysnayn hanaanka awood qaybsiga xilalka dowladda ee loo yaqaan 4.5.
Marka waxaan rabaa inaan intaa loo gaaro kula dardaarmo. Imtixaan baa soo gashay, interview baa martay, waa lagu select. Waxaa noo furnaa sida dhaqankuna yahay in la yidhaahdo aan wax ku eegno 4.5, laakiin 4.5 garsoorku kuma shaqayn karo. Wuxuuse ugu shaqayn karin waxa weeye qof kasta oo adinka idin ka mida wuxuu fahmi karaa hadduu xanuunsan yahay, xanuun uu hayo, ma wuxuu raadinayaa yaa kula reera mise wuxuu raadinayaa yaa specialist ah? Wadnaha haddaa ka xanuunsan tahay, heart specialist baa raadinaysaa, soo maaha? Haddaa lugka xanuunaysa, waxaa u aadaysaa ninkii lafku xanuunaysa, orthopedic doctor baa u tegeysaa. Garsoorkuna waa la mid. Waxa la xulayo oo loo baahan yahay waxaa weeye meeshan yaa anfacaya. Ilaahumay in badanoo isku mid isku reer noqdaan, wax macnaa kuma jiro.
Inkasta oo aad mooddo in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo uu dalku yeesho, haddana waxaa taagan cabashada dhibanayaal Soomaali ah oo eebsanaya xubno ka tirsan garsoorka dalka, kuwaasi oo shilimaad yar ku beddesha sida la sheego cadaalad siinta dhibanaha cadaalad doonka ah. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.